Waa kusoo goob waxyaalahaasoo isbiirsaday, maaragtay, Etoobiya laga soo xiray, ka dagaalamayay isagii oo maaragtay halkan Xamarna oo maaragtay waxba yaraatee financial iyo wax taageero kale aan jirno oo moral, maaragtay, shacabka berigaas aan diyaar ahayn, reer Awdal oo diyaar ahayn, hadday diyaar noqdaan badankooda ay bixi lahaayeen, ay garab istaagi lahaayeen oo deg deg lasoo gebagabayn lahaa Somaliland. Maaragtay, waxaas baa haddana xanuun iyo da' ka daba timid iyo waxyaala fara badan wixii waas urursaday. Markaasuu siiyey ma ama xal si kale loo keeni karaa toro intaana ku iman keliya, maaragtay, kolley hanti lacag badan ay siiyeen iyo saan maqlaya, maaragtay, la siiyey iyo ballanqaadyo badan iyo waxyaala fara badan, maaragtay, ayaa jira. Laakiin su-aasha meesha waxay tahay, arrintan halkaas miyay kusoo guulaalinaysaa oo la odhan doonaa hadda ka baxday reer Awdal, yacni ninkii uu khatarsanaa tugweynaa, maaragtay, musiibada nagu ahaa ee Wabar ee jabhadka ah, nimanka kale meelahaas ka cararaya Awdal State, laakiin nimanka kale iyagoo xagga siyaasadda wadaan, diblomaasiyadda wadaan, dhaqdhaqaaq kale wadaan, moraalka dadka kor u qaadaan waxyaala. Laakiin ninkan waxaa nin yani practical oo weerar ku ah toos dowladdu khatartiisu aad uga weynayd. Awdal State isagoo kuma jirna, isagoo toos baro inuu goboladiisa xoreysto Suldaan Wabar. Marka ninkii waa lasoo xareeyey. Somaliland iyada guul weyn ba u tahay oo ah guul yani mustaqbalka fog maaha, mustaqbalka dhow, in ay magaaladii Xamar iyo caasimadii Soomaali weyn ay tusto in kolka maaragtay iyadu ninkii khatarta ku ahaa ee gobolada ka soo jeedayna uu soo hoyday hadda kabacdi, oo markaa midnimo maaragtay ay meesha ka muuqatay in laisku yimid oo maaragtay in kolka dee complete la yahay oo maaragtay yaa waxyaalaha noocaas oo kala ayaa waqti bay iibsanayaan iyagoo ictiraaf raadinaya, adduunyada kala tusayna maaragtay dadka ninkan waa nin adduunyada laga yaqaano, Sultan Wabarna inuu kolka yimid oo ogol yahay reconciliation ay dhacday oo maaragtay waxyaala fara badan. Waa yacni lama xaqiri karo, waa guul weyn Wabar soo heshiisa ayay u tahay Somaliland iyo dowladda Cabdiraxmaan Cirro horkacaya mogtahay. Wadigaarkii wasiirada kusoo dhaweeyey, wasiir Khadar iyo maarata wasiirkii kale arrimaha gudaha iyo rag officialaha kusoo dhaweeyey madaarka shalay. Taasi kutusaysa maarata isaguna hadalka suu markuu hadlayay Wabar, yacni waa nin jabhad noqda, haddana waa nin diblomaasiya. Marna yacni madaxweynaha ma oran waxaan uga mahadnaqayaa cafis iyo maxay. Wuxuu yiri balcaks waa liga maalin, waa lii sheegay, waqti badan buu igeliyey, juhdi badan buu igeliyey. Yani nin waxaa ku jira yani garanaya, yani xuquuqdiisa garanaya, qiimihiisa garanaya, dadnimadiisa garanaya, ummaddu matalaya garanaya, ummadda ballaaran intaa laga sawiro aan ogolaanayn madax jabin iyo wax noocaas in meesha wax laisku darsaday, dad waala wax isku darsaday maarata. Dabcan wuxuu yidhi waxna uma qabo yiri dadkan oo maaragtay waa runtii dad waxma qaba isagu waxa reer Turkiga ka hadlayay, dadku waa dad waala ah, laakiin nidaamka meesha jooga Hargeysa musiiba. Marka kusoo guraanadu war mustaqbalka dhow haa waa faa'iidadii u yahay, waa inqilaab weyn oo ay sameeyeen maamulka Somaliland yaa oy muddo ku jireen oo juhdi badan lacag iyo hawl iyo ka gashay, madaxweyne Cirro ku guuleystay. Laakiin mustaqbalka fog dhowr 2 sano bacdi yani qadiyadii meesha taallaa awalba ninkan wuxuu u baxay ayay dad fara badan reer Awdal maanta ilaa maalka tabanayaan oo ah xuquuqdoodii in dastuurka la furo, in la siiyo shaqaalo fara badan xaqooda ay leeyihiin, in mashaariicda horumarka maarata ee cashuurta laga qaadan shil lagu soo celinay, ma fahanta, in representation la sameeyo, xildhibaano fara badan la helo, in la helo maarata wasiiro fara badan oo taya la helo, in hay-adihii kale la qabso, in wax walba la qabso, in dib loo furo, dib loo yeelo mogta, in garowshiyo laga bixiyo wixii ka dhacay December sanad lasoo dhaafay, xasuuqii ba'naa ee boqolaalka qof maarata lagu xasuuqay halkaas ee dhaawacyada iyo iskugu jira, dhimashada iskugu jira, in baar sameeyo, in xaqooda meel la saaray, in maaragtay yaa apologies laga bixiyo. Geesinimadaasa loo baahan yahay, Hargeysa looga baahan yahay hogaankeeda, laakiin ma leedahay? Taas ayaa maarata faa'iido weyn oo noqon lahayd maarata mashaakilkii jira Somaliland. Laakiin hadda Cabdiraxmaan Ciro sanadkiis koowaad waxaad moodaa inuu soo gebagabeeyeyba Somaliland, xasuuq halka ka geystay iyo dadkii colaadaha ku furay oo ciidankii laleeyahay xataa maye ciidankii Somaliland kama dagaalamayaane maarata weeshaas ka firfirsanaya idinku isdifaaca reer Awdale, dhulkooda shaki la geliyey maaragtay oo layiri waa dhulku waa idinkadii mili mada kala maaragtay nila leh halkaas furka kasii tuuray. Marka hadalku iyo gunaanadku waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro waa fursad weyn buu helay, laakiin suu uga faa'iidaysanaya ninkan hadda yimid salaadiinta kale waa ka tun weyn yahay, wuxuu ka tun weyn yahay, uga magac weyn yahay waa dagaalkii iyo nin ogolaaday inuu dagaalamo, xoog wixiisa kusoo dhacsado, sacrifice, tadxiyo badan bixiyey. Ya waxyaalahaasa loogu soo waa laga baqayaa Adugu waa sabasho badan bay ku wadayaan, lacag badan, waxyaala badan ba siin doonaan, soo dhow hadalkiisa aad baa loo dhegeysan doonaa, maaragtay, si baa loo maamuusi doonaa, waxaas ugu wacan mogta ya. Laakiin taasi isagu keliya ma xallin kara dhibaatada jira. Isagoo reer Turkiga usoo noqday iyo reerkan uu tunka weyn le Championska uu yahay suldaankii ee faa'iida u tahay ninkooda usoo noqday, laakiin reerka Samaroon guud ahaan waxay u baahan yihiin xaqooda meel la saaro. Taas ayay noqonaysaa mid yacni markaa soo afjaris yani muranka iyo buuqii iyo wixii jira weeyaan. Haddii kale hadda waa nabar meel ku yaallo, maaragtay, uun dusha uun wax laga yar marmarinayo oo maaragtay, laakiin si fiican maaragtay loo meesha aan loo soo dhageyn. Marka hadalka waa dhereeyey, intaas baan kusoo gabagabeynaya. Fadlan sii share garaya bahalka, like saar. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.